Dhiladaa tahay was sharmuuta ee ureysa jareerta u adkay. Fiiri futadeeda ureysa, qaniisadii qaniisada kala jira. Maana dhaafi sharmuutadaa ureys, maxaa qaadi kartaa? Maxaa qaadi kartaa? Sharmuuta ee ureys, adaa midgaane. Futadaada fiiri ureysa. Naaya, futadaada ureysa fiiri, sharmuuta. Saa u egta fiiri. Qaniisadii qaniisada.
Muuqaalkan aan arkaya meelo badan in lagu soo share gareynayo. I don't know, ma aqaano muuqaalkan isaga ah. Dadka Soomaaliyeed tafaasiil qaldan oo kala duwan ayaa horta ka bixinayeen aan arkaya, laakiin muuqaalkan sida saxda ah ani maalin dhaweytaan arkay. Weliba wiilka dhalinyarada soo gudbiyey aad baan ugu mahad celinayaa, oo wiilkan wararka Minnesota iska leh ayaa soo gudbiyey muuqaalkan. Ciwaanku kusoo qorayna the exact sheekadan markaan dib u tixraacayna, yani waxay noqotay isku mid sheekada uu muuqaalku soo gudbiyey iyo ciwaanka uu kusoo qoray iyo isku wada mid ay noqdeen. Marka dadka qaar baan arkayay inay lahaayeen macnaha dadkani waa dad walwaalan, waa dadkan waxyaaba noocaas kale ku tilmaamayeen. Laakiin gabdhahan hadda ujeedid waa hooyooyin. Can you imagine? Bal waxaad qiyaastaa maskaxiyan, waxaad qiyaastaa gabdhahan waa hooyooyin, ilmahoodii baa mid walbo guriga joogto, guriga joogo oo daawanayo. Waxaa daawanaya waalidiintoodii muuqaaladan iyaga ah. Mid walbo midda kale muuqaal bay ka duubtay, way soo dhigaysaa. Midda kale, midda taagan ee gabadha car soo bax ku hayso waa islaam weyn. Habluhuni oo caqligooda ma kor markii lagu leeyahay waa sidan oo kale. Oo dalka Maraykanka meeshan, gaar ahaan gobolka Minnesota, Minneapolis, sida liisii sheegay kolley dhanka kasii tahay liima sii sheegin, laakiin inay magaalada Soomaaliyeed ay tahay la ii sheegay. Intaa markaan kaga soo tago, gabadha ayada gabadha kale kor taagan oo kaamirada la dul wareegaysa iyo middan duubayso, labadooda waxay joogaan xarun isbitaal bay joogaan. Xarun isbitaal oo goob caafimaad ah ayay joogaan. Goobta caafimaad ay joogaan, middan joogto ayaa wax usoo raadsatay. Dabcan ma aqaano ma ilmaha ka xanuunsan mise ayadaa xanuunsan, waxbay usoo doonatay. Haddaba marka goobtii caafimaadka ay imaaday, yaa midii kalaa waxay leedahay, "Adigaanbu ku raadinayay, soo bax, car bannaan ku soo bax." Yacni ciyaalka waagaan yareen soo lama dhihi jirin markii qof la isdagaaloo kale, soo lama dhihi jirin "Car bannaan ku soo bax"? Cunuga markuu inta kugu dhufto gurigooda ku cararo mise hooyadiis gaalada uu ka maro, soo lama dhihi jirin "Car soo bax"? Mise cunug yar oo kula dhasho kale, guri markii la joogo kale, markuu ku yara mamaago dhowr jeer aad wax isa dhadhahdaan oo kale, soo ma dhahayd "Car bannaan ku soo bax"? Sidii oo kale waa islaam weyn oo intaa leeg, Ilaahay weyne waaxide, yani u dhaqmay sidii ciyaalkii oo kale, kaanamaa in ay tahaybo ilmaha yarka ah, sabiga inay lamid tahay oo kale. Marka waa wax aad looga xishoodo, aad looga qajilo, weliba aad loola yaabo in maanta gabadh dhan oo hooyo ah in islaan kale intay hadda waxaa laga yaabaa gabdhahan weerar intay gabadha aad kusoo qaaday haddeertan ay ayada meesha ugu timaaday, yaa haddana waxaa laga yaabaa wax isku dagaala inaysan waxba ahayn. Fiiriya, waxay isku dagaala inaysan waxba ahayn aa dhici karto, waayo waxay isku qabsanayeen waxba ma ah. Anaa hadda kuu sheegayaba waxba ma ah waxay isku qabsanayeen. Waxaa laga yaabaa war bay iga sheegtay iyo saan bay itiri iyo heblaayey wax kale igaga sheegtay iyo ninkaygii aniga wax soo kala dhex gashay iyo wax naga sheegtay iyo waxyaaba noocaas oo kale ah, waxyaaba iska basiid ah oo qofkan aan dilaynin aanan nooloonaynin. Horta weligaa Allaha qofka waxaan dilaynin aanan ku nooloonaynin hadduu uu yani kuula imaan karin, mise waxaa weeye adiga uusan qofka ku dili karin kuna nooleyn karin, adiga waxaad uga walwashaa ma jiro. Qof kale waxbuu iga sheegay iyo maxaa saa ii tiri iyo gabdhaheenna ficilkan ay ku dagaalamayaan ee ayaga isku raadsanayaan ee naagtaa weyn hadeertan ku hayso car soo bax ku hayso ee meeshan gabadha gumaadayso ee goobta caafimaadka ugu timaaday, caafimaadkaas iyo digdigleyntaas hadeertan ay gabadha ku maagayso, may intee oroda may ku shaqaysato, may intee orod dadkooda may wax ku tarto, may intee oroda may noqoto islaan la ammaano oo reerkooda ka dhex ammaano may noqoto? Ma arkaysid. Sababto waa maxay? Waa shaksigaas ayadaba aad arki kartid inay tahay qof ciilan, ayadaaba macnaha waxaa weeye si allay u bahdilan tahay. Bahdilan ma maqli jirta, si allay u bahdilan tahay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay gabadhan ayada ah keligeed ma aha. Soomaali badan baan ku arkay sheekada noocaan oo kale ah ee weliba ah annagaa isku xoog waaweyn, sheeke la yidhahdo annagaa isku xoog waaweyn. Maraykanka maanta dadka fursadaha u helay, u magangeliyey ee weliba sharciyada siiyey ayay ku jirtaa. Kaaga sii darane, gabar kale oo walaasheed bay u xoog weyn tahay, ay maanta ay waxaa weeye rabtaa inay maagto, ay kadibna ay waxyeeleysay rabtaa. Dalkeedii markay ay ka soo cararayso, magangeliya ay soo doonanaysana, maxay usoo carartay? Magangeliye waxay soo doonatay, ammaan bay soo doonatay.
Ammaankii ay ka soo carartay waddankeeda iyo qarbushaadii iyo waxay ka soo carartay iyo weliba dhibaatadii ka soo carartay ayadaa Maraykanka la imaatay. Weli ma aragta adu dad intay soo carareen ayagoo qaxooti ah waddan imaadeen, waddankii ay imaadeen haddana dhibaato kusii wadaan? Weli ma aragta weliga? Soomaali baa laga helaa, cid kale ma ka arkaysa maanta. Dadyoowan kale maanta, dadkan Falastiiniyiinta ah dad ka daran ma jiraan oo ka qaxooti haddii la yidhahdo ayaga maanta ka dhibaato badan. Dadka maanta Falastiiniyiinta ma aragta ee waxa aragtay dhibaato artu haysto? Kuwa Syria ma aragta? Kuwa Yeman ma aragta? Kuwa Suudaan haddeerta dhibaatada artays ma aragta? Waxaasoo dhan markay qaxaan oy tagaan dal aan dalkooda ahayn, nabad bay ku joogayaan, because waxay yaqaanaan nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa waartay yaqaanaan. Laakiin ayaga isma qaqabsadaan, isma dagaalaan. Even if ay imaato xitaa in la isdagaalo, mise naag iyo naag kale ay la dagaasho, gabar iyo gabar kale isqabtaan, nin iyo nin kale isqabtaan, oday oday kale isqabtaan, wax kale ma arkaysid. Keliya waxaad arkaysaa waxay isku dagaalayaan inay yihiin wax macquul ah, wax kayru macquul ah inay yihiin isku dagaalayaan. Laakiin ma arkaysid warba iga sheegtay. Waa islaam weyn hadda ogow yah, meesha la rabo ciyaalkeedii. Hadda islaamtaa ilmay dhashay, kasoo qaad tusaale ahaan ilmay dhashay islaantaas, ilmihii ay dhashay qaab noocay u korin kartaa? Bal maskaxdaada qiimee qofta noocan caqligeeda uu yahay ee hadda aan arkayno ee soo bax car soo baxda ku hay sidii ciyaalka yaroo kale. Maanta hooyo wey ka soo qaad, hooyadan say u korin kartaa ay kula tahay ilmo? Say u korin kartaa islaanta ninka maanta guursado ilmihiisa? Qaab noocay u korin kartaa? Waayo ayadii baa ma lahaynba awooddii maanta, yani waxa loo yaqaano self discipline, qofka inuu lahaada horta marka hore ka horeyso. Ayadii baa ma lahaynba self discipline oo qof yani disciplinary ma aha, oo maanta haddii la dhaho xitaa ciyaalkeedu way korsan lahayd, qaabay xitaa maanta ku koriso weygeedii ma hayso. Ma ka aragno. Yani qofka markaa wax ka aragto, yani ayaa la yidhahdaa qofkani outcomeka markaasaad qofka ka sheegi kartaa, haddii kartaa. Yani waxa marka ayada mithaalka aad ka soo qaadanayso ee noloshiisa ku saabsan, waxaad ku qiimeynaysaa ficliyan isaga shakhsiyadiisa wuxuu markaa ku dhaqmo. Islaantan hadda ilmaheeda qaab noocay u korsan kartaa ay kula tahay? Bilaahi calaykum, waxaan la yaabay kamid ahayd muuqaalka markaan daawaday, waxaan isdhahay hadda islaantan dal bay ka timid oo nabad la'aan bay uga soo carartay, meel bay qaxooti ku tahay, dal bay timaaday ee magangelyo kasoo doonatay. Again waxay ka soo carartay haddana weli sii wadaa dhibaataday ka soo carartay, qaxootinimadii usoo carartay dalkan uu ku magangeliyey. Inta ayarta ma aragto. Waxay aragtaa keliya inay maanta nafteedii ay u aragto keliya isdifaac. Yani waxaa weeye difaacu nafsa annaga dhan ugu jirto. Qof walbo feer baa u duwan Soomaalida, waxaana yeelayan wax kale maaha. Baaritaan dheer oo la sameeyey waxaa la ogaaday Soomaalida, waxaa arkaysaa qof Soomaali ah, nin iyo naag isqabo, tusaale ahaan marwo iyo yani waxaa weye xaajiga isqabo ee gurigooda joogo, oo waxaa arkaysaa gabadha habeenkii ninka markay sariirta isla tagaan, ay isla seexdaan, ee weliba si qurux badan u seexdaan, subaxdii markii la iska soo akacayo gabadha way xanaaqsan tahaybu, mise ninkaaba xanaaqsanbu. Inta badan laakiin dumarkaa xanaaqo, way iska xanaaqsan tahaybu. Markaa uu weydiiso mise ninka, yani waxaa weeye uu xaalada noocaas oo kale aad maqashay sheekooyinkaas, waxaa lagu leeyahay waxay ku xanaaqda lama yaqaan. Xalay ayadoo fiican bay seexatay, ayadoo quruxsan, ayadoo faraxsan, shaxshax ah bay seexatay. Ninkeeda subaxdii waxay kasoo akacaysa ayadoo aad u malaysa in calad wejiga looga seeray oo xanaaqsan. Dhibaatadaas mataqaana wax keeno? Soomaalida qaarkeedna isfiilitay qaban baa been waa isfiilit ma qaban. Waxaa keeno caanaha geela iyo sidoo kale hilibka geela dhibaatay keenaan. Dhibaataday keenaanna waxaa ka mid ah in ninku uu noqdaa shaksi maanta yani waxaa weeye isaga dhanba ilmaha yarka uu ka caqli badan yahay, gabadhana sidoo kale ciyaalka caqli ahaan waxaa weeye ay ciyaalka caqli dhaamaan. Waxyaabahaas marka waxaan usoo qaadanaya mithaalka waxay tahay gabadha ayada waxaan ka arkay iyo weliba dhibta haddeertaan Soomaalida maanta iyaga dhexdooda isku geysanayeen markaan arkay ayaa igu qasabtay inaan tusaale ahaan usoo qaato. Calaa kulli xaal waxay noqoto, waxaan leeyahay dhammaanteen waxaan u baahan nahay maanta inaan u noolaano nolol farxadla, inaan ku noolaano in nolol aad u wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala hana geliyo. Laakiin waxaan leeyahay gabadhaas iyo kuwa lamidka ah ee asaageeda ah, waxaan idin leeyahay caqliga ka kora, jir ahaan ha u weynaanina, baa iska baxa noqonina, yani alwaax matiin adinka, caqli ahaan u weynaada. Intaasaa idin leeyahay aniga muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiye.